Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Dhuud, soo dhow.
War waa idin salaamay dhammaantiina inta kor saaran.
Waraa Ninkii la waayay waa ku salaamay, waa ku salaamanaya.
Anoon idinka War ii kaadi, ma ii kaadi, weligay space maker ma soo qabsanin, daraaddaa u soo qabsaday. Wait a minute, laba su'aalaan kaaga baahanahay.
Soo soco, soo soco.
Laba su'aalaan kugu qabaa, brother. Ani adi, I believe long time isku keena dambeysa. So su'aasha koowaad, niyo horta xaajiyaa noqotay, inaan kugu dheeraado ma rabo. Taqabal Allah. Niyo waxaa xasuustaa adoo dhehaysad haddii aad Bitcoin markaad dana waaweyn markaa leedahay qayb yaraa laga goostaa, then arrimaha leedaha lagu kala fuliyaa. Marka ma la dhihi karaa qayb yaraa ka goosata? Waa kow. Labo, waxaa i tiraahday, I think last time isku keena dambeysa, there's no way in 70 lagu soo laaban doono hadda kadib meelo ahan markii 100 lacag cageenayo. What happened?
Ee toddobaatan 70 ma lagu soo laabtay horta?
Iiga jawaab labadaas su'aal, brother. 74, 70 maxaa u dhexeeya, brother? Ani muran hadduu ma joogno.
Ee maya de iyo Maya de iyo kuma dhihin aniga.
Muran muran Hadduu ma joogno, brother. Eh.
70-aa ku dhahay adiga, iyo maxaa intee ka keentay iyo?
Fiiri, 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 xaajina waa ogyahay, indhacdina waa ogyahay, anina waa ogyahay, adna waa ogtahay. So 70 iska dhaaf, waxaa tirahda 80 xitaa laguma soo laabanayo. So labada su'aal aan ku weydiiyey adoo waxba igu celinin, brother, igaga jawaab, iga soo gaabi.
Okay, first of all, waa kaaga jawaabay. 70 iyo aniga kuma dhihin, 70-aa ku dhahay. The reason aan kuugu dhahay 70-na waaba kuu sheegi karaaba haddaad adiga xasuusanin. Waxay ahayd xilligii November 5th, 2024, doorashadii ee Donald Trump ay dhacaysay. Yaa priceka uu Bitcoin marayay 70 ay ahayd. So 70-kaaseeto anytime oo madaxweyne la doortay qiimaha ay Bitcoin maraysay weligeed dib dambe looma arkin ay ahayd. That's why 70 aniga u pigaray. Shakuur xataa the same thing aan u sheegay 70, asagoo dhahayo maxay ahayd 60 ama 50 iyo waxaaseeto, asagana weli 60 iyo 50-kiiyo sugooya. Su-aasha
Waxaan la yaabanaa mataqaana su'aal jawaab kale baa kuu dhiman. Ha ku soco, ku soco jawaabta.
Ha Midoo kale ahayd jab maa ka goosatay waxaas ahayd. No, jab kama goosanin, laakiin hooska sidii aa la yareeyey maadaama oo la rabay in lasoo ducaysto, you know what I mean? Adduunka bes lagama fikiri karee, aakhirana waa in loo shaqaystaa. Haddii aakhira aa u shaqaysanin, waxa adduunka ka suubinaysid baraka ma lahaanayso. So yeah, laakiin hooska sida la yareeyey.
Aakhirada ina xaramka dadka Ilaahay uga bariso ilaa Bitcoin bar ka gaartay.
Oh, of course, wayba ku soo gaartaybe. Adiga maanta space adoo weligaa soo korinaa soo kortay ama ducadii waxay kusoo taabatay Bitcoin aba maanta xamaasad kaa gashay inaa ka hadashid.
Laakiin dhowdiyo dhow hubka
Ah, one, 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 one. Shakur, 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 one last question, one last question.
hubkan maya Hubkan maxaa waaye ninkan ku qabanaysid?
War ninkaan saan waaye, mar walba saan waaye.
Haddana
Don't worry, ninkaan waa isnaqaanaay.
No, ninka, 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 ninkan long time ay ugu dambeysay. Ah, ninyahow, still waxaan xasuustaa adoo tiraahday targetka waa 250K. Weli ma ku taagan tahay? Bacdama aad suuqa aad qiimaysa.
Ma waa bedelay, 300 aa ka dhiga hadda.
Saaxiib, noo kala wad, maca salaama.
Maraa dhowdii waa lagu baahan yahay. Ninkan waxa waaye wuu kaa cabsaday bu, ma fahamtay? Mar walba soo koro adiga oo bistoolada aad haysato, ma fahamtay? Wuuna dhibay ninkan.
Waa ninka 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 ninkan yani waa
Waraa aniga kaniinigaanaan wataa ka adag bistoolada, saaxib.
Ninkan aniga su'aasha naqaanaa. Waa idin salaama dhammaantiin.
Fikrad waxaa jirta Never sell your Bitcoin.
Ku socda.
Weligaa Bitcoin kada ha iibinin with any even $1 trillion hadday tagta ha iska iibinin, ma fahanti? Keep your Bitcoins forever.
Waraa ninkan Bilaash king looma dhihin, wallahi, maasha Allah niga.
War bulugaadiya ninkan aan rabaa inaan su'aalo weydiiye.
Fiiri.
Waxaa iibinin. Fiiri, fiiri, ukaadi, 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 muudka ii gala. Maxaa u qoran?
Colome.
Saaxiib, waan ku salaamay horta.
Colome. Colome. Colome, colome.
Ah, kulamay, saaxiib, waan ku salaamay.
Waraa maxaa waaye kolome?
1 trillion baa ukaadi, su'aashaada liif dib ka dhigo.
Team Liban oo soo bateen. Team Liban oo soo bateen.
May, team Liibaan meesha waxaa waaye suuqan profit baa loo imaaday. Liibaan waxaan ka keennay inuu ogolaaday inuu jab goosto markay bahashu meel fiican gaadho.
War heer dadkan waxay rabaan may maqlaayaan.
Ninkan la one trillion haddii gaadho oraali iyo maqashid miya? Miya meesha kalamaan caadi isku beddeshay, maxaa dhacay?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaaya. Never sell your Bitcoin, never sell it.
War waan sell garaynayna, waan haysanaa, okaadi. Never sell Bitcoin waxa dhaha ma jirto. Bit meesha waxaa loo imaaday in waxna la maalgashado lagana qadeeyo.
Waxna dhaxal looga tago. Laakiin never sell your Bitcoin haddii aad Mark Saylor dhegaysato oo intii ku dhegto, that's no logic, brother. Wax logic aan u baahannahay ma fahanti. Logic waxa waaye caqliga Ilaahay noo siiyey inaan ku fikirno, yacni wax fiican maal gasho oo adiga return fiican kugu soo celinaya mustaqbalkaaga, wax dib jeebkaaga ugu soo celinaya. Qayb ka qadee, qayb maalgashi kale ka samee, yacni asad abuuro wey muhiimaddu. Ma aha muhiimaddu Bitcoin gado, weligii ha sell garaynin, brother. Taas waa lugooyan u arkaa anigu, ma fahanti.
Laakiin xaajiyow, xaaji, ninkan dhowti la dhahayo su-aal, ninkan dhowti la dhahayo su-aal sun uu weydiiyey Liibaan, moogtahay?
Marka bal Maxaa
Waxaa la dhahay, "Saaxib, markaa adee wax maa iibisaa?" La dhahay, moogtahay? "Maya, ma iibinin," kulaha. DCA-gan yaray alla xariifsanaa ninka. Weli su-aashaas lama weydiinin. Xajka maxaa ku aaday? Yah, xajka maxaa ku aaday?
Waa waray.
Yaa ninkii noo gala.
Waraa Ninba wax luu ku dhagaa wallahi. Anaaba idiin sheegay sheekadan intuu ninkaan i weydiinin ka hor mar hore, laakiin waxaa rabtiin unbaa maqlaysiin. Shitcoin hadduu iga soo fakan lahaa, taas waa xasuusan lahaydeen, laakiin wax kale ma xasuusanaysiin.
Bitcoin hal xabaa idin sheegaya.
Laakiin maya, isaga dadka wuxuu u sheegaa markuu iibsado, laakiin markuu iska iibiyo uma sheego, ma fahamti?
De waxa iska iibiye male haddawe. Waraa alaabtan mute garay kulligoodba, saaxib.
Liibaan, su-aal haddaan ku weydiiyey ka waran?
Mr. Fainus, go ahead.
Niyo mar walba waxaa aad u criticize garaysaa lacagta fiat. Fiat waa wax loo baahan yahay weli, crypto, bitcoin khaasatanna waa loo baahan yahay. Profilekaaga waxaa ku qoratay 90% of my portfoliogayga waxaan waa saving oo bitcoin ah. Savingka caadiga ee regularka, qofku markuu waqti dheer shaqeeyo, wax save gareeyo, qofka markasta waxbaa ku dhici kara, si accidental ah buu adduunka uga tegi karaa. Qofka savingkiiskii waa wax markaas maaragtay u gudbaya dadkiisii kale. Bangiyadu waxay sameeyaan next of kin wax la yiraahdo, waa taqaanaa. Marka haddii savings maanta aan bangi ku haysto, haddii aad dhinto lacagtaas dadkay aadaysaa. Laakiin 9% haddaan bitcoin ka dhigto savingkaygii, birina waxay ugu dhacaan si accidental ah, see caruurtaydii iyo dadkaygii iyo qoyskaygii ay u dhaxli karaan maaragtay wixii aan u save garaynayay? Because nafteyda uma save garaynayn, waxaan oo keliya waa generational, waxa iga dambeeyana waan u save garaynayay. Marka
Warheadhe Mr. Axmed, adiga bilaash Faynus umaad saaranin, waxyaala dad u iftiimaynina adiga ku iftiimo.
haba.
So su-aal fiicana ay weydiisay sheekadaas, inaba caadi maaha. But laakiin the same way oo waxaas loo xakameeyo aa bitcoin u xakamey kartaa. Waxaa jira wax oo multi sig la dhaho, waxaa jira wax oo ilmahaagi adigana waxaan ay kula baran karaan ood sii bari kartid, you know what I mean? Keligaa adiga waxaaneeta kama shaqaysanaysid, dadkii kaleeto hadduu Ilaahay adiga uu waqtigaaga uu dee keena ay ku dhammaato, you have to inaad knowledge keeneeto qof kaleeto ula wareego. Waa the same with anything. Waxaa waaye adduunkaaneeto qof walbaba wuu dhimanaa, but laakiin there's ways that you can go ahead intaan nooshahay aa waxyaala sii diyaarsan kartaa.
Wayskaas waxaan rabaa inaad taliyaga siisid. Carruurtayda weli way yaryar yihiin, ma baran maaragtay, ma yaqaanaan qaabaan ugu sharxo, weli maysan gaarin. Marka haddii aan savingskayga u badiyo bitcoin oo aan walletyo sameeyo, lacag ku aruuriyo,
Okay, multi sig horta ma taqaana?
seen u hubin karaa?
Multi sig.
Ma aqaan.
Okay, multi sig waxaa waaye wax yar haddaa kuu faafiyo.
Maya.
Multi sig hadda waxaa waaye waxaa jiro cold walletkaaga iyo hal shay oo adiga ama 12 ama 24 xirfo aa adiga haysanaysaa. Laakiin multi sig meeshii aa ka haysan lahayd hal joog oo min 12 ama min 24, waxaa haysanaysaa saddex ama shan. Hadday saddex tahay, labaa lagaa rabaa haddaa bitcoin kaaga rabtay inaad dhaqaajisid. Hadday shan tahay, saddexaa lagaa rabaa inaad bitcoin kaaga dhaqaajisid. So adiga midkaad dalbatid ama midka shanta aa dalbanay ama midka saddexdaa dalbanaysaa, and different geographical locations aa waxaas dhigaysaa. Qofaa u dhiibanaysaa ku kalsoon tahay, midka kaleetana qof kalaa u dhiibanaysaa, ama haddaa rabtid shirkada adiga suubinaysaa ayaa ka dhigi kartaa one of the keys. At the end of the day, adiga waxaa ka warqabtaa laba xabo. Hadday saddex yihiinna, waxaa ka warqabtaa saddex xabo. Kuwa kaleetaa waxa u dhiibatay, waxaa u dhiibtay keligiis waxa kuma furan karaan. So there's ways aa ku suubi kartid sheekadaaneeto, laakiin waa inaa si fiican usii guda gashaa. Ba laakiin bangigaaneeta adiga laisku haleynayo, mar adiga haddaa dhimatid uu qof kale lacagtaas kuu soo celin karo, awalba lacagtaas adiga maad lahayn. So.
So lacagtaanetana on top of that wax oo inheritance tax la dhahaa jirto. Ilmahaaga hadaa wax u geenaysid, dowladdiina bilaa shaqo kuguma qabanayaan, lacag badan ay kasii goosanayaan ilmahaneeto. So what I'm saying is, adiga waxaa kuu roon inaa adiga si oo joogto ah oo familygaaga aa ku bartid oo idinka ismaamuli kartiin intaa dad kale u daba fadhiisan lahayd.
Mahadsan tahay, makes sense aad ba. Thanks.
Adaa mudan bo, adaa mudan.
Waa mahadsan tahay Lee. Lee, Bitcoin meeqa u baahannahay oo BTC saa freedom aa u gaaro?
Wallahi, haddaa one gaartid, yeah, you are equivalent to a billionaire. Haddaa half gaartid, I would say 10 millionaire camal aa tahay. Haddaa quarter gaartid, you are millionaire. So aniga waxaa the reason aan waxaas u dhahooya waxaa waaye there's only 21 million, adduunkana 8 billion aa ku nool. Haddii caadi loo wada qaybiyo everybody, waxaa waaye 265,000 satoshis le waaye. Maanta intaas $200 ay ku joogtaa. So waxa waaye supply iyo demand waaye sheekadanet. You have to have your share. Your share maanta 200 bisa kaa xigto. More than thatna waa adigii familigii iyo ilmihii iyo ilmahay dhalaana usii aruurinaysaa. So adiga iyay kula yaraanin. One Bitcoin haddaa gaartid, way kuu dhacatay. Half haddaa gaartidna, way kuu dhacatay. Laakiin sheekadaneeto the next 10 years, yeah, is going to be equivalent to alaabtii gold rushka lasoo dhaafay camal. So this is going to be the digital gold rush the next 10 years. Waa 1 million waxa waaye after these next 10 years. Hadda 1 million Bitcoin bisa hartay for the next 114 years. 10kan sano waxa waaye 800,000 ayaa la qaybinayaa. Inta 100ka sano ka hartay, 200,000 oo satoshi unbaa harayso. So inta oo issuanceka unbaa sii yaraanaya ma ahe. Laakiin adigii haddaa gaartid half of a coin, shirkadii oo minerska dhan suubinaya waxay ayaga u shaqaysanayaan ka badan aaba adiga haysataa. So ya idinla yaraanina waxaanay tahay hal Bitcoin ma gaari kari, cayaar cayaar waaye. Wax oo unit bias la dhaho waaye waxa ku haysto. Alaabtaasna Google gareeya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Lee Bitcoin. Mirada oo BTC aad sheegtana waxa waaye miradaasayta maaha, way ka yar tahay. BTC waxaa keliya hadda jiro 17 milyan. Sababtuna waxaa keenayso in intiisa kale oo ay dhuntay, ugu yaraan 4 milyan camal waxa waaye way luntay, soo xisaabta kuma jirto. 17 milyan ayaa soo hartay oo BTC ah. Marka inta
So meeshii 200 ay ahayd, 100 le waaye your share haddoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddii adiga qof jeeb yar aad tahay ama wadanka ku nooshahay ama qof oo dakhli yar soo galo, hadafkaaga yuu noqonaya hal BTC ma gadan kari, wuu weyn yahay. At least isku day at least 0.1 BTC inaa is aruursatid for long term. 0.1 kaasiti ayaa dhow mustaqbalka wax badan noqonaya. Maybe waxaa laga yaabaa guri inuu kuu geeyo. BTC pricekiisa dabcan wuu kacaa mar walba. Long term haddaa fiiriso, mar walba cirka ayuu kusii shareeraa. Marka isku day 0.1 BTC inaa aruursatid, targetkaaga meeshaas ka dhigo, aruuri. Haddii shaqaysid, dakhligaaga 20%, 30% waxaad aruursan kartid BTC gasho. Khaasatan weliba waxaa dadka ula taliyaa markii oo bear market ay tahay camal oo suuqa lasoo daadiyo, waa xilliga ugu fiican aad accumulation aad samayn kartid oo aruursan kartid. Marka bahasha hoosa laga siiyo. Xaaji Daahir, soo dhow ustaadi.
Yo, I think Xaaji wuu mashquulsan yahay. Hal waxaa rabaa inaa idinku daro. Hadaayata waxaa laga yara doodayay DCA. DCA ganeeto is not about qiimo, kuma xirno. Every day ama every week ama every month wax aad gashanaysaa. It doesn't matter waxa qiimaha u marayo. Adi waxaa kuu daran mirahaneeta le inaad badsatid. Because why aa DCA marka horeba ugu go'aansatay inaad waxaan ku suubisid? Waa waxaa soo baartay, waa wax futurekiisaa ku kalsoon tahay, waa wax oo adiga aad dee research badan ku suubisay. So haddiiba already intaas dhanaa soo baartay oo ku kalsoon tahay, why do you care about qiimaha? Because waxaan maalgashi waaye dhowr sano, 10 sano, 5 sano aad sugaysaa. So every single day ama every week ama every month waxa gasho. Don't worry about, oh, intuu hoos uga soo dhacaan sugaya. No, saasaa la iskaga tagaa.
Ah, khadka iga xumaaday. Marka waxaa rabay lii inaan weydiiyo saaxiibkay. Ninkii colony ah wuxuu dhahay ilaa 1 trillion gaadha baashiyaan liibin. Adi fikirka ma ku taageersan tahay mise kaagii hore waxaad leedahay xoogaa jabkaygii markii ii gaadha waa la baxaa?
May horta you gotta know why waxaana u gadanaysid. You have to have a goal. Aniga goalkayga waxaa waaye freedom inaa aniga ku helo, ilmahaygana wax uga tegi karo oo sanad walbaba 2% aa ka goosan karo, inta kalena waxa faa'iide kacaya ay ka badnaato taas. So never sell aniga kuma dhahay.
Laakiin have a clear goal of an exit strategy the same way aa ku soo gashay. That's what I'm saying aniga. Laakiin meeshana ilmaha wax la'aan ha dhigina, wax uga tag, hunguri ha ku noqon ilmihii.
Jeedo Taajir su-aasha oo na weydiiyey ay soo jiidatay hadday tahay, wuxuu yidhi white paperka oo qoray Satoshi Nakamoto waxaa ku qoran peer to peer inuu sameeyey electronic cash inay tahay BTC. Why dadka hadda ay noogu sheegayaan inay tahay store of value? Marka su-aashaas intaana ka jawaabin, bal asxaabta horta Sakriya horta amaan ku daahinaynaa. Wax badan oo ku jirta oo malaynaa baasha annaga
Mama waqti hada
reer nagama seexanee amaan ku daahinaynaa.
Waa isku fulinayna.
Okay, marka nus saac camal aan ku darsano kadib insha Allah. Marka su-aashaas waxaan rabaa kow horta inaan weydiiyo Liibaan lii su-aashaas jawaabteeda aniga waa ii muuqataa, laakiin adiga bal fikradaada.
War waaba yaa Liibaan weydiiyaaba taagnaaba, so waa mahadsan tahay inaa weydiisay.
Ku soco waa BT D Bitcoin ninka magaca wata la weydiin karaa su-aasha marka ugu horeysa, kadib asxaabta kale weydiinayna insha Allah, Cabdiqani iyo Xaaji iyo Doodi ayagana insha Allah.
Ha so
Ku soco.
So sheekadaanayta peer to peer ta horta aniga saan u fahmay iyo sida everybody else I'm hoping ay u fahmaan aa idin yara fahansiiyo. Peer to peer tan maxay tahay? Waa anigii adiga qofna noo dhexaynin. Haddaan rabo inaa adiga hadda maanta lacag kuu soo diro, I don't have to worry about Mastercard ama Visa ama banki, qofna noo dhexaynin, caadi aniga adiga kuugu soo diri karo without anybody in the middle. So Bitcoinka peer to peerka loogu talagalay weli wuu yahay, because I could send anybody oo Africa joogo Bitcoin right now and I don't need nobody inuu noo dhexeeyo. So it's still waa peer to peer. Laakiin waxa la isku qaldooyay waxaa waaye store of value daaneta iyo peer to peer. Peer to peer waxaa waaye meeshii oo medium of exchange waaye ay ku qaabilsan tahay. Way jirtaa dad hadda saa haddaa idinku sheegay camal oo dad saas u isticmaalayo right now, sida adii sheegay supermarketkii oo la ogolaaday camal. Laakiin badanaa hadda maadaama ay Bitcoin weli cusub tahay oo sheekadaaneta 16 sano bis ay socotay oo laga rabo and only waa 2 trillion waaye the most ay weligeed gaartay. Sheekadaanet waxaa la rabaa dahab in laga kormaro, waxaa la rabaa inaa premiumka oo real estate saaran laga soo qaado, waxaa la rabaa hadda xataa treasury marketkii ya oo 100 trillion ka badan ku jirto bit bonds looga soo aruurinaya. So there's so many things that still left to do. So qofkii maanta isku dayo inuu medium of exchange u isticmaalo ama wixii loogu talagalay peer to peer ka dhigto, dee gainska iyo waxaasay taa ka fakanaya qofkaaneeto, because maanta haddaa iska gedid, sida kasoo qaad hadda Bitcoin markuu $100 marayay, qofkii iska iibiyey wuu ka shallaayay because 10x aa ka fakatay, or 10x iska dhaafay, 1000x aa ka fakatay. $1000 midkii markuu marayay iska iibiyaa boqol aa ka fakatay 10x. So the thing is you can do it sidii loogu talagalay, waa u isticmaali kartaa, qof kuu diida ma leh, but laakiin adigii freedomkii iyo waxaa kaa fakanayo gainskii oo sheekadaanayta soo socoto oo caadi u cad. So that's meeshaas aniga rabaa inaan ku dhaho. So wixii loogu talagalay wuu yahay, laakiin it's not smart inaad weli saas u isticmaashid ilaa aad ka heshid freedomkaagi.
Someone iskale oo maamul oo manage garay wax kasta ku samayn karo oo shaqada ka xumaan kartaa oo suuq la'aan ku dhici kartaa, sidaad ku dhacday Elon Musk Tesla. Nobody is buying Tesla, meel kas waa laga nacay, dadkii ka hor imaaday, ma fahanti? He is the owner, but who owns Bitcoin? That's the question. Nobody owns Bitcoin. Everybody on the world Bitcoin own garay, Bitcoin iskale. Hal qof oo manage garay ma jirto. So an markii la fiirina America Reserve Bank ka dhiganayo, adduunyada qaadan rabta Bitcoin, Bitcoin will be scared, waa la isku dili doonaa, ma fahanti? Marka saaxiibkii Liibana u daaya malayna inta kale. Asalaamu calaykum.
My king, adaa ku socotide, laakiin aniga wallahi bro been kuma sheegayay, waa kugu wareersanahay wax yar, because Bitcoin saa u fahansan tahay iyo saa Bitcoin u taqaanid iyo shitcoinkana ka qaraabanaysid waa I like it doesn't make sense to me. So how does that work? Because already you know why Bitcoin is important, every single thing na waa sheegtay. So shitcoinkana fahmi la ahay, maxaa ku jeclaatay mise balwaday noqotay?
Bitcoin marna shitcoin aan jecela kuma dhihin lahaa, waa qaar oo suubis waaye, saabuunta laga raadsaa, ma fahanti, iyo saliidda shitcoinka waxaa
Dee maya, saabuunta tii oo nadiif kaa dhigaysa ma aha, tii wasaqda kasii daraysa waaye.
Fahmaysaa umalaynaa gaaska gaariga lagu shubta shitcoinka laga raadsadaa, ma fahanti?
Or I guess man, waxa waaye shaqaa ka dhiganaysaa u malaynayaa adoo shaqo kala haysatid.
Saa ka dhawaajiseen, Nakamoto Satoshi wuxuu dhahay waa P2P baan Bitcoin u sameeyey, in control saddexaad uusan jirin oo dhexda ah u dhexeeya labada qof. Su-aashaan isweydiiyey marka waxaa weeye, haddii adoptionkeedu uu noqdo maaragtay mid state level ah oo dowladaha adduunka ay adopt gareeyaan, ogolaadaan, decentralized ma sii ahaan doonaa? Sababtoo ah dowladda adduunka ogol ama aqbalaysa waa tee in nidaam financial ah oo under control ahayn, aysan ka warqabin, inuu wadankeeda ka shaqeeyo? Bitcoin iyo cryptocurrency kale waxyaabaha hadda looga faa'iideysto markii laga fiiriyo dhinaca negative aspectiga waxaa ka mid ah in maaragtay lacag money laundering lagu sameeyo, drugska lagu kala gato. Sababtoo hadda ma lahan maaragtay nidaam dhexe oo controla ma jiro, waa decentralized. Laakiin hadhowta dowladuhu markay aqbalaan oo ay ogolaadaan, oo dowladaha waaweyn Maraykanka oo kale oo la dagaalama waxa loo yaqaan argagixisada, drugska, money launderingka la dagaalama, oo dembiyo waaweyn agtiisa ay ka tahay, markuu Bitcoin uu ogolaado uu adopt gareeyo, sidee buu ugu ogolaan doonaa citizenskiisa Maraykan iyo dowlad kasta oo adduunka ka mid ah oo markaas qaadata, sidee bay ugu ogolaan doonaan dadkeeda inay isticmaalaan nidaam lacageed oo maaragtay aan lahayn central control, aan laga warhaynin labada qof oo isku diraysa, sababta loo dirayo, ujeedka loo dirayo? Marka hadda intaysan dowladuhu aqbalin oo uu banaankaas yaallo buu decentralizedga ahaan doonaa, soo lisma dhigi karo? Laakiin hadhowto haddii dowladaha adduunka soo jeestaan oo adopt gareeyaan oo asset sax ah oo dowladuhu haystaan uu yahay, waxaa imaan doonaa in maaragtay laga saaro meesha objectiveka uu abuuray ninkii Satoshi. Dowladuhu ma ogolaan doonaan in dadka ay gacanta ugu jirto oo criminalska ay ka faa'iidaystaan in nidaam lacageed oon laga warhaynin ay walletyadooda, telefoonadooda ku haystaan oo waxay rabaan ku kala gadan karaan? Marka su-aashaasaan qabaa, haddii Lii Bitcoin ama Indhacade ay input ka bixin karaan ama qof kastoo kale.
I got you, bro. Su-aashan waxaa waaye waxay ku saabsan tahay the difference between proof of work iyo proof of stake. So proof of stake, coinyaashan kaleeto, where there's one central point of failure. Haddii loo fiiriyo muxuu ahaa, badanaa waxay isticmaalaan AWS cloud server iyo waxaaseeto. There's one central point. On top of that, dadkii ugu coin badan oo stake gareeyo ayaa ugu awood badan markii proof of stake laga hadlayo. Laakiin proof of work saas uma shaqeeyo. It works completely different. Ugu coin badnow, I don't care, si kasta haddaa coinka u aruursatid, adiga waxa u talisid ma leh, waxa control gareynaysid ma leh. So node operators kaneeto wax aan Amazon u taliso ama wax Google u taliyo ama wax Microsoft u taliyo Bitcoin ma isticmaaleyso. It has its own network. That's why loo dhahoyo Bitcoin technology maahan, waa protocol waaye. So aniga hadda kula hadlaayo, aniga I'm one of the node operators. Anigii I'm one of the people oo networkaneeto oo honestygeeda muxuu ahaa xaqiijinayo. Hadduu imaado nin oo miner oo rabo inuu khiyaano iyo balaayo suubiyo ama 21 million Bitcoin ka badan uu meesha la imaado, my node up and my node oo guriga ii yaalo waa ka diidi karaa waxaaseeto. You can do that adiga xataa naftirkaaga. You can be part of the network. This is a free and open network oo anybody uu ilaalsan karo. That's the difference between Bitcoin iyo kuwan kaleeto. Kuwan kaleeto, you have to know somebody, you have to know the CEO, you have to have a lot of coins and a lot of money. It's not free to play maahan, but laakiin alaabtaneeto waa for anybody. Yeah, Bitcoin horta is for anybody, but it's not for everybody. Taas waxaan ka wadaa supplyga waa limited waaye. Adiga haddaad bilaabin xilli like haddoo kaleeto inaa aruursatid, markii dowladaha neto lacag daabici kara ay bilaabaan inay gataan, they don't give a damn about price. Mar walbaba adiga waa lagaa cabsiinaya, ma la tartami kartid nin lacag daabici karo.
Liibaan, ma aqaan Inaad su-aasheeda fahamtay. Dowladaha see bay u ogolaan doonaan markay lacala haddii ay Bitcoin ay dowladuhu ogolaadaan, adopt gareeyaan oo ay si buuxda reserve uga dhigtaan, sidee bay u ogolaan doonaan inuu decentralized sii ahaado oo dadka uu gacanta ugu jiro nidaam
Maya, adiga waxaa ka dhigaysaa wax ay ogolaan karaan ama wax ay diidi karaan inuu yahay. They don't, wax ay diidi karaan hadduu yahay, mar horeetay waxaanay maxaa mamnuuc ka dhigi lahaayeen. Meeqa jeer ay isku dayeen alaabtaaneeta oo FTX xataa ayakaa ka dambeeya aaminsanahay, ninkaaneeta oo Sam Bankman Fried.
There's a reason why he was the only one oo la fadhiista ayaka oo muxuu ahaa oo politicianska ee bari bari la ahaa. Dadkii kaleeto dhan waa la diidaya, lama hadlaynin. So they tried multiple times. Like hadda heerka waxay marooyaan, if you can't beat them, join them why. So ayakiyaa dan ku arkay meesha oo u baahan Bitcoin, laakiin ma ahan inay, you know what I mean, Bitcoin muxuu ahaa ay soo dhaweynayaan ama Bitcoin inay muxuu ahaa dhahoyaan everybody no yaa lagaa tegin waaye. Haddii ay Maraykan ay waxaan aruursan waayaan, China aruursanayso. China hadday aruursan waayaan, Russia aruursanayso. So dadkaneeta isbadbaadiyay uga tahay meehe waxaaneeto ayaka gacanay ku hayn karaan ma jirto. Way isku dayeen inay multiple times maxaa hawada ka saaraan. Ninkii Biden iyo alaabtii waa aragtay before Trump uu imaaday waxay isku dayayeen. Waxaaneeto waa wax oo truly decentralized oo waxba ka qaban karin. Heerkii haddeer oo ka faa'iidaysay ay ku dhaafinay marooyaan.
Sidoo kalena hal shay aan ku daraa. Farqiga u dhexeeyo decentralizationka iyo in dowladooyinka ay iibsadaan. Decentralizationka mid waaye BTC ay tahay, macnaheed ay tahay in oo ka madax banaan tahay dowlad ama banki ama shirkad, oo ay tahay wax oo caalami ah, adduun qof walba oo joogo inuu ka qayb qaadan karo in oo lasoo saaro BTC. Sidoo kalena rules iyo qawaacid iyo waxaasayta ay jirto ay ku soconayso. Dowladooyinka waxaasayta ma saameyn karaan, micnaha BTC ma maamuli karaan, intay rabaan ma soo daabici karaan. Qaabka uu samaysan yahay ah qaab decentralized ah. Haddii dowladda ay iibsato, macnaheed maaha in BTC oo decentralized uu ahayn. BTC decentralized waaye, laakiin dowladooyinka hadday iibsadaan waxay saameyn karaan BTC pricekiisi. Haddii bero ay iibsadaan, ay dhahaan waa iska iibinaynaa, dadka cabsi a galayso, marka priceka ayuu saameynaa. Sidoo kalena BTC haddaa fiirsid, waxaa arkaysaa inuu yahay decentralized, waxaan la jabsan karin, blockchainka waaye. Dowladooyinka waxa waye wax ma ka bedeli karaan, keliya waxa priceka ayay saameyn karaan. Marka farqigaas muhiim waa in la kala ogaado, dowladooyinka in ay saameyn karaan laakiin inay maamuli karin BTC naftirkeed, maadaama waxay decentralized ay yihiin. Li Bitcoin ku soco.
Haa, may arrintaas oo pricekana aan rabay wax inaan ka sheego. And hadda waa aragteen last year Germany aa isku dayday baacnimadan inay suubiyaan, 50,000 oo Bitcoin ay iska iibiyeen. Maxaa ku dhacay suuqii? Wax yar unbuu 48 hal mar uu taabtay. Dadkii aqli lahaa way aruursanayeen the whole time. Dadka xilligaas aruursanaya hadda khasaare may ku jiraan mise faa'iido? Because xilligaas hata 74 aa loo maleeyay all time high, haddana 74 aba all time low xataa yaa alla lagu gaarooya. And on top of that, a week ago waxaa la dhahay China ah 15,000 oo Bitcoin iska gaday, suuqana wax oo uu dhaqaaqay xataa ma jirto. So dadkanet waxaan dhan way u jeedaan dowladdii oo baacnimo iskaga iibiso waxa dadaa maniac oo waalan oo anigoo kale oo meesha joogo oo aruursanaya waxaaneeto, ayaga unbaa wax ku weynayaan. So that's why I'm not even worried about waxaaseeto, because cashar Germany ee ka barteen dadkan. That's why China xataa fake news uu noqday, waxay iska gadeen male.